Waxaa la idiga baahan yahay commitmentigii. Had iyo jeer dadku tababarada waa iska fudaysaan, laakiin si tababaradu waa muhiim.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi, ayaa tababar 3 cisho soconaya u furay shaqaalaha waaxda qorshaynta iyo tirakoobka ee Wasaaradda Maaliyadda. Tababarkan ayaa ku saabsanaa dabagalka iyo qiimeynta iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha iyo diyaarinta warbixinada. Waxaanu wasiiru dowluhu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoonta ay kasbadaan. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Kulley waa run, waaxdu waa cusub tahay, waana wax aada u muhiima oo haddii wasaaradda u hagaagto, qorshuhu hadduu hagaago, shaqadoo dhan way hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Waaxdaas haddii hagaagtana, waxaha kalena way hagaagayaan. Waayo waxaa la yidhahdaa had iyo jeer hadduu qorshuhu xumaado, wax kastoo kalena waa xumaada. Way fiicnaan lahayd waanta waa si fiican in laydigu tababaro horta waxda, maadaama cusubtahay, idinkuna cusubtihiin. Horta inaad isbarataan oo shaqada aad qabanaysaana barataan horta waa waajib. Si hadhe waxa ugu muhiimsan aad gacanta ku haysaana waa qorshihii wasaaradda iyo sidii loo dabageli lahaa iyo work plankii, annual plankii, sidii ay u fulin lahayn waxaa kale. Marka in laydigu tababaro horta marka hore idinka laftiina qorsho iyo waxa uu yahay iyo qaabka loo sameynayo iyo waaxuhu siday usoo report garaynayaan iyo hadhow tole si aa u report idinku laftiina monitoringka aad ugu samayn doontaan. Waa tababar horta aada u wanaagsan oo idin anfici doona, wasaaraddana anfici doona. Idinkana waxaa laydiga baahan yahay un maadaama waaxdu tahay wax muhiima, dee waxa bini aadamka waxa weeyaan marka aad wax u sheegtid ayaa waxaad u sheegtay baad dee wax ka weydiisaa. Marka waxaad u sheegaysid marka waa inaad garanaysaa. Marka adigu marka wasaaradda qorshihii, markaa qorshahayn doonayno inaynu fulino, waa inaad si fiican u taqaanaa. Ujeedada tababarkana waxa weeyaan in laydigu tababaro horta waxaad idinku doonaysaan waa maxay, inaad ku monitor garaysaan dadka kale ee waaxaha kale. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad igala soo qayb galo oo tababarkan oo muhiima. Waxaa la idiga baahan yahay commitmentigii. Had iyo jeer dadku tababarada waa iska fudaysaan, laakiin si tababaradu waa muhiim. Oo de iminka waxbarashadii caadiga ee formalka ama waxaa ka muhiimsanba iminka tababarada. Marka idinkana waxa laydiga baahan yahay inaad aada isku weydiisaan oo wixii aad aada usii lafakurtaan oo discussionku aanu inta badan marka meelaha laisku yimaaday saxmaddu badan tahay aad wax laiskuma weydiiyo. Laakiinse waxaan maadaama tiradiinu waaba iska koobanta, marka waxaa kale loo eego, dee waxaan rajaynayaa inaad aqoon isweydaars, aqoonta waxa la yidhi inta kugu jirta maaha, waa inta qayrkaa ku jirta. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu in discussion fiican intaad ka samaysaan, si fiican u lafagurtaan, aad si fiican u fahantaan mandate-ka horta waaxdiinu waxay tahay iyo waxa looga baahan yahay iyo sida u fulinaysaan. Dabadeedna waxa aad marka inta aad fahantaan sidii hadhow toole aad u monitoring ugu samayn lahayn waxaa kale. Insha Allah waxaan rajaynaya marka tababarkaas idiin dhammaado, dee idinkoo ku qalabaysaan waaxda iyo shaqadeeda, aan hadhow toole marka laidin weydiiyo waxaad ka shaqaysaan aanay ku hakantay qofku. Halkana wayna ka bilaabmataayo. Inta badan shaqaaluhu waxay ka cawdaan ma shaqayno, meesha intaan nimaadna waan ka baxnaa. Waa waxay muujinaysaa taas qorshe xumay muujinaysaa. Inta badan in qorshe inaan meesha qorshe jirin wax la qabtaa ma jirin. Marka inagoo og duruufaha dee imanka waddankeena haysta, gaar ahaan wasaaraddeena haysta, waxa weeyaan inaad aada isku weydiisaan duruufaha oo wax waaxdan loo aasaasay in mushkiladaha dee wasaaradda ka jirta inuu wada ognahay, qaar badanna aanu ogahay, qaar badanna idinku aad ogtihiin, inuu wax ka xaliso. Marka inaanay naga noqon uun had iyo jeer tababaradu iyo shaqadu caadada waa naqaanayo, wax laiska sameeyo weeyaan aan objective ka dambeyn, inaanay saasoo kale naga noqonin mashaakilaadka faraha badan ee wasaaradda haystaa. Dee waxa weeyaan waa inay halkaa ka soo baxdo tababarkaa qaabkii loo xalinayo oo in detail isku weydiisaan weliba mushkiladaha, dabeedna qorshe aad ka samaysaan markaa qorshihii qaabkii looga gudbi lahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa tababarkaasi markuu inoo dhammaado inaad idinkoo si wanaagsan ugu qalabaysan aqoontii aad halkan ka soo barteen aad ku anfaci doontaan wasaaradda. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.